Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay khudbad ka jeediyey munaasabad lagu soo gunaanudayey dabaaldegyadii toddobaadkii xorriyadda ayaa markii ugu horeysay wuxuu ka hadlay warar muddooyinkii ugu dambeeyey la isla dhex marayay oo ku aadan in dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ay wadahadal dhex mari karaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa warkaasi ku sheegay inay tahay war been abuur ah, sidoo kalena ay tahay war sal iyo raad toona lahayn. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab kaliya ay ka dhexeyso dagaal. Dowladda Soomaaliya oo haatan uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaal adag kula jirta kooxda Al-Shabaab, iyadoona sanadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay kooxda Al-Shabaab kala wareegtay deegaano badan oo ay sanado badan maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana baaq u diray dhalinyarada ka tirsan kooxda Al-Shabaab inay isu soo dhiibaan dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay dib ugu soo laabtaan waalidkooda. Madaxweynaha ayaana baaq taalamid ah wuxuu u diray kooxaha ajaanibta ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab inay isaga baxaan dalka ayna dib ugu laabtaan meelihii markii hore ay ka yimaadeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku tilmaamay wararka muddooyinkii ugu dambeeyey laisla dhex marayey ay ku aadan in ay wada hadli karaan kooxda Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya ay tahay hadal lagu dhaawacayo, sidoo kalena la doonayo in lagu niijibiyo howlgalka dowladda Soomaaliya ay dagaalka kula jirto kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana shacabka Soomaaliyeed iyo dadka buunbuuninaya hadallada ku aadan ama wararka sheegaya in dowladdu ay hadal ama wadahadal la geli karto kooxda Al-Shabaab ku tilmaamay ama u sheegay inay iska daayaan hadallada been abuurka ah. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay jireen warar sheegaya in dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay wada hadli karaan, welibana ay wadaan dowladaha qaar ay ka mid tahay dowladda Qatar ay dooneyso in ay wada hadal u furto labada dhinac, waa Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya.